Wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar ugu soo xiray ciidan booliis ah dugsiga tababarka booliska Galmudug oo ku yaala degmada Cadaado. Waxaana munaasabadda ka qayb galay saraakiil ka tirsan booliska Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda amniga. Taliyaha dugsiga tababarka booliska Galmudug Maxamed Cabdi Maxamed iyo madaxa tababarada booliska Galmudug Maxamuud Cilmi Gulaafe ayaa ka warbixiyey tababarka ay qaateen ciidankan oo gaaraya ilaa 200 oo askari.
Ahna ciidan dhallinyaro ah oo aad iyo aad xul u ah, ahna ay u badan yihiin qaalibkiisu dad diinta islaamka aad u fahansan oo u yaqaana, maadaama waayahan la dagaalamayey qolooyin diinta suurad xumeynayey. Haddana mudan wasiir, waa dadkii loo baahnaa ciidanka halkan ku sugan. Mudane wasiir, ciidankan tababar kala duwan oo badan ayay qaateen, tababarkaas oo dhowr nuuc ka kooban, sida istarisyoonka ciidanka oo physical ahaan loo dhisay iyo sharciyada ciidanka iyo dalka xeerarkiisa la baray.
Waxaan barnay sharciga islaamka intii aan ka garanaynay. Waxaan barnay xeerarka booliiska, kan booliiska Galmudug iyo xeerka booliiska federaalka, xeerarka kale ee dalka ka jira oo ilaa 9 xeer ah: xeerka amniga qaranka, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka madaniga ah, dastuurka Galmudug, xeerarka habka loo maro, habka ciqaabta, habka xeerarka ciidamada qalabka sida iyo qawaaniinta dalka, baaritaanada kiisaska, ka hortagga dembiyaasha iyo ka dabatagga, wada shaqaynta bulshada, community booliiska, qaybaha booliis wanaagsani dad shacab ah iyo dowladnimo ugu shaqeeyo ayaan u dhammaystirnay. Macallimiinta halkan joogeen, Ilaahay baa mahad leh, jundi badan bay ku bixiyeen.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Cali ayaa bogaadiyey ciidanka tababarka loo soo gabangabeeyey, isagoo codsaday in qaar ka mid ah ciidankan lagu kordhiyo booliska ka howlgalaya degmada Cadaado.
Mudan wasiir, waa kusoo dhaweynaynaa mar labaad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha dugsigan tababaraysay oo runtii ciidan wanaagsan oo akhlaaq la soo saaray oo Galmudug oo dhan anfici doona, annagana qaybo badan naga anfici doona. Saas waxaan leeyahay, qaybo badan aan ka rabnaa ciidankan inay nala joogaan. Runtii waxaan dareennay inay ciidan wanaagsan yihiin. Degmada Cadaado wax cabasho naga soo gaareen oo ku saabsan ciidamada. Saa darteed tababarkii la qabaa iga muuqdaan. Marka waa ciidan akhlaaq leh oo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in qayb wanaagsanna laka siin doono qaybaha maamulka degmada la shaqeeya iyo xarunta booliska oo ciidanku aada ugu yaryahay. Mudane wasiir, waa sii horumarsanaya runtii ciidankan wanaagsan oo ii muuqda, qayb fara badan ayaan ka rabnaa in nala ka siiyo.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdulaahi Axmed Calasow ayaa xusay in ciidankan tababarku u soo dhammaaday ay ka howlgeli doonaan dhammaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug.
Ahmiyadda ciidanka loo dhisay oo aad maanta booliis u tihiin waxaa ugu weyn ilaalinta nafta bini'aadanka, hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda. Ciidanka booliiska, wasaaradda amniga gudaha la yidhaahdaa, waxay ka shaqeeyaan ciidanka booliiska amniga gudahay ka shaqeynayaan, hadday noqoto gobol, hadday noqoto degmo, hadday noqoto tuulo, ilaa iyo meesha ugu hooseyso. Dadka sida xun u shaqeeyo oo hadday yihiin inay ka soo baxaan tuugo, hadday yihiin dhaqan xumo, dadka laga raba inay soo qabtaan ama falalka dembiyada gaal laga raba inay soo qabtaan waa idinka. Maanta, shalay waxay ahaydeen shacab, maanta waxaad tihiin ciidan. Ciidankaasoo la rabo inay ku hurdaan 40 milyan ee degan Galmudug. Dadkay rabaan inay maanta ku hurdaan oo ay amnigooda sugaan, waxaa ka tihiin qaybta ugu koowaad.
Difcadda labaad ee soo dhammaysatay tababarka booliska Galmudug ayaa ku soo aadaysaa wakhti muhiim ah uu socdo qorshaha xasilinta deegaanada laga xoreeyey maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.